Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixina aan uga hadlayna hadduu alleedno wararkii u dambeeyey xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida ee galbeedka gobolka City ka aloosan. Xogo cusub ayaa, dhegaystayaal, aynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idimo. Canfartii ayaa aad ugu soo dhowaatay, iyada oo labadii toddobaad ee u dambeeyey abaabul aad u badan samayn haysay meelihii ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Arrimo la yaab leh oo aan cidno filaynin ayay sameeyeen Canfartu, ayaga oo buurta Caabuda lagu magacaabo hoosta ka soo gooyey oo cagaf cagaf iyo intay adeegsadeen qalab hoosta ka duleeliyey sidii ururka Xamaas oo kale, islamarkaasina meelo baabuurtu ay u maraan iyo wadooyin halkaasi ka samaystay oo lagu baraarugay uun markii ay dhinaca ciidamada Soomaalidu ay joogeen ay usoo tallaabeen, ayaga oo laga filahayey meelo wadooyin horay u ahaa in ay ka iman doonaan ayaa meelo kale oo doloca ay buurta ka soo duleeshadeen oo ay ka soo tallaabeen, iyaga oo aad isku soo abaabulay. Arrimo badan oo la xidhiidha xisadaasi ayaa, dhegaystayaal, aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 10-ka Mey sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, colaadda u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida ayaa halkeedii taagan. Canfarta waxaa ka go'an in ay qabsato deegaano badan oo ka mid a gobolka City iyo weliba meelo kale, sida mar walba ay sheegaan mas-uuliyiinta u hadasha dadka baraha bulshada u isticmaala iyo sida laga arko ficilkooda iyo dagaalka ay soo qaadahayaan ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanadaasi. Waxaase hadda ugu daran oo Canfartu ay wacad ku martay in ayna marna ka seexan haynin deegaanadii dhowaanta laga qabsaday inta ay ka soo ceshan hayso, in aysan marna seexan haynin oo go'aankooda hadda kama dambaysta ah, bal wax kale ha dambeeye, waa inay soo ceshadaan deegaano dhowr ah oo laga qabsaday, magaalooyin iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen galbeedka gobolka City oo ay horay ayagu uga qabsadeen shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaasi ku nool. Haddaba dhegaystayaal, arrinta cusub ayaa sida aynu la soconno, toddobaadyo ka hor ayaa Canfarta laga saaray deegaanadaasi, waana la jabiyey, waa ay jabtay oo kor ayay isku urursatay. Waxaana ciidamada qowmiyadda Canfarta oo la ururiyey, islamarkaasina lagu soo daray ciidamo cusub iyo hub oo aad loo soo qalabaynhayey toddobaadyadii u dambeeyey, hadda uun lagu baraarugay markii ay kasoo tallaabeen buurta lagu magacaabo Caabuda. Buurtaasi ayaa la ogaaday in ay hoosta ka duleeliyeen, ayaga oo markaasi adeegsaday cagaf cagafyo iyo qalab dowladeed oo buurta u suurtageliyey in ay soo duleeliyaan oo dhinaca kale ay uga soo baxaan, amaba ay si uun ugu suurta gasho in ay ka samaystaan wadooyin ay baabuurta mari karaan oo ciidanku uu mari karo. Buurta Caabuda ayaa iyaduna waxa ay tahay in kilib yaroo gabadh laga waraysan hayey ayaan soo gelinay xalayt, inaad aragteen baa laga yaabaa. Buurta waa sida la inoo sheegay, kolley ani ma arkin, waa buur weyn oo ballaadhan oo dhul badan ku taalla oo in badan isku jirta, mana laha meel ay baabuurta iyo gaadiidka adeegsadaan. Waa buur jiq ah oo dadka lugta ah mooyeen aysan gaadiid mari karin. Marka layskama ilaalin haynin halkaasi in ay ka iman doonaan, maadaama oo ciidamadu mar walba ay gaadiid wataan oo ay gaadiid la'aan ayna socon karin. Waxaa laga filahayey oo waardiga laga hayay ilaa iyo laba meelood oo kale oo halkaasi ka fog ama xoogaa u jirta. Meelahaasi ayaana ciidamada ay joogeen oo laga waardiyeynhayay in ay soo maraan. Waa meelaha marinka ah ee suurtagal markaasi loo malaynhayay in ay kasoo duulimaadka kasoo qaadi karaan. Ayaguna markii taasi ay ogaadeen, waxay qaateen qorshahani ah in ay buurtaba dhexda kasoo duleeliyaan oo dhinaca kale uga soo baxaan, oo hal mar uun la arko ayagii oo soo gaadhay ciidamadii Soomaalida oo halkaasi ka samaystay jid iyo meel toobiye ah oo wax walba ay ka samaysan karaan. Waxaana lagu baraarugay uun hawsha ay soo wadeen dhowr toddobaad, 3-4 toddobaad ayay hawshaa soo wadeen. Hadda markii ay wax walba dhammaystireen ee ay dhinacan kale usoo baxeen unbaa lagu baraarugay oo la ogaaday. Inkasta oo sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ay rabeen markii hore inay duulaan soo qaadaan oo hal mar uun meeshan lama filaanka ah ay duulaan saf ballaarana ka soo qaadaan oo ay wax walba markaasi qabsadaan, cagta soo mariyaan, balse iyaga oo duulaankii aan gaadhin oo xataa buurtii qaabkii ay hawsha u dhammaystiran lahaayeen weli wax baaqi u yahay ayaa la ogaaday hawshaasi in ay ku jiraan oo ay halkaasi marahayaan. Kadib markii la ogaaday ee laga diyaargaroobay ayay taasi ayaga fashilaad ku noqotay, waxayna sababtay in aysan wax dagaal ah soo qaadin. Laakiin waxay samaysteen buurta la yidhaahdo Caabuda.
In ay gudaheeda ay ka sameeyaan meelo ay soo maraan. Buurtuna ay ahayd hadda ka hor mid jiq ah oo meel laga maro aan lahayn, oo baabuur iyo ciidan toona aysan mari karin, ruux lugtoolo oo keligii buurta faran haya ama socda ma ogiye. Bal aynu wax yar dhegaysanno gabadhan ay Karamardha Media ka waraysan hayso buurtaasi iyo arrimo la xidhiidha duulaanka Canfarta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalkay, waan ku dhowahay. Sida sharafta la idiin soo casuumtay waan markastaba waan iiga mahad celinayaa. Markaan taa ka gudbo, waxay Canfartii hubkoogii dhigahoogii wataa waxay isku soo urursadeen buurta Caabuda. Maxay ahayde, halkaasoo la mari karin cag mooyaane, lagu mari karin baabuur, jid lagu mari karin. Ay afar labadan toddobaad ee maxay ahayd laga aamusnaa, ay hubkoogii iyo dhigahoogii iyo saad dagaal ay isku soo, maxay ahayd, ay buurtaa Dabamara ay soo dhigteen. Ay maxay ahayd doonayaan dagaalkii ugu xoog weynaa in halkaa buurta dusheeda ay kasoo qaadaan. Buurtaas ay kusoo faqeen cagaf cagaf ay kusoo sameeyeen jid ay kaga soo jid kusoo sameeyeen. Buurtaasoon cag mooyaan lagu mari karin, baabuur saad lagu mari karin, ay ku sameeyeen dariiq jeexjeexa oo saadadkoogii iyo maxay ahayd hubkii dagaal ay halkaa buurta ay dhigteen. Xili dambe ay shaqadii ay gabgabeeyeen ayaa lagu baraarugay in ay ka samaysteen dariiqyo qarda jeexa, dariiqyadaasi oo loogu talagalay jid maxay ahayd baabuur ay maraan, hadgaadidna maxay ahayd ay maraan. Saaladoo dagaalkii laga gaarsiiyey hub iyo dhiga waxay haysteenna buurtaa maanta ay saareen, inkastoona weli ay wada qabsan, ay buurtaa maanta xooga ay saareen.
Rooday, buurtan Caabuda ee hadda Canfartu ay awooddeeda isugu keentay halkee ayay ku taallaa? Maxayse muhiim ugu tahay Canfarta buurtani?
Buurta Caabudo waa buur istaraatiijiya, lug maahee laguma kori karo baabuuro. Waxay buurtan u jirtaa Casbuli 65 kilomitir ayay Casbuli u jirtaa marka la joogo Dan la helay. Buurta Caabuda waa buur istaraatiijiya. Buurta kii gacanta ku dhiga uu goyn karaya istaraatiijiyad dagaal ay gacantiisuna ay sarreyn doonto.
Canfartu ma dhinaca Dabamara ee buurta Caabuda ayuunbay hadda ka wadaan is-abaabulka, mise waxaa jira meelo kale oo ay sidan oo kale isugu soo urursanayaan?
Ma imika ahaan waa buurtaa waxay xoogooga ay saareen.
Rooday, 2 toddobaad ka hor waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya heshiis ku gaadhay odayaasha dhaqanka ee labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida oo isu keenay Golaha Arrimaha Islaamka ee Itoobiya. Heshiiskaasna waxaa la sheegay in lagu gaadhay xabad joojin oo la isla qaatay in xabadda la joojiyo. Maxay kula tahay in Canfartu ay heshiiskaas uga baxayaan oo ay mar kale u abaabulayaan weeraro ay kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida?
Bismillah, waa su-aal fiican weeyaan oo mar kasta ay Cafari la yidhaahdo maxay ahayd hala joojiyo dagaalka, nabad baa la qaadanayaa, iyagu markaasayba isa soo abaabulaanba. Markaasay walaalkayo isa soo abaabulaan, ay hubkoogii dhugahoogii soo qaataan, ay Itoobiyana soo hubaysaa. Waxaana waa istaraatiijiyada Etoobiya ka dambeysa weeyaan. Marka dadkani waxaa loogu talagalay waa hoosoosin, hoosaasin, waa maxay gardarro garab og. Dadkani waxaa la doonayaa in sidii Soomaali dhulkeyga loogu durkin lahaa, loo qaadan lahaa. Markasta oo la yidhaahdo nabadda hala qaato, markaasay ka faa'iidaystaa.
Sidaasi ay gabadhu sheegayso weeyaan, dhegaystayaal, waana arrin khayaano iyo haddee mar walba taatika iyo waxaa loo baahan yahay wax badan markii dagaal lagu jiro. Cidda cadowgaaga ah mar walba waxa ay samayn haysaa qorshayaal cusub oo aan laga filaynin oo ay doonayso inay ku guulaysato. Marka arrintan waana arrin aad looga yaabay, waxaana aad la yaab u noqotay sida ay Canfartu ku heshay qalabkaasi cagaf-cagafta iyo waxan faraha badan ee wakhtiga kooban u suurtageliyey in buurta labadeeda dhinac ay isaga baxaan, maadaama oo dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadaysan oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku jirto oo Itoobiya ay garab taagan tahay Canfarta. Waxaa Canfarta loo sahlayaa wax kasta oo la xidhiidha sidii ay u jebin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada, islamarkaasina dhulkaasi Canfartu ay ula wareegi lahayd. Garab iyo gaashaan ayaa loogu yahay. Wax kasta oo ka hor yimaada iyo wax kasta oo maskaxa oo iyadana waa lala garab taagan yahay. Haddii ay u baahdeen in buurta loo jabiyo oo hoosteeda looga sameeyo wadooyin iyo godod sidii ururka Xamaas oo kale, waa lagu caawin, ama marka horeba waaba loo maskaxayn oo istiraatiijiyadda iyo khabiirada Itoobiya dhinaca ciidanka ay la samaynhayaan. Marka arrintaasi Waa ay jirtaa, sidaas ayayna u dhacday. Dhinaca Soomaalida aad ayay u ogaadeen hadda, waana arrin ku noqotay dee fashilaad oo hal mar un iyaguna ay ogaadeen oo khatar iyo khalkhalkeeda iskale, oo meelihii laga filayey laga hortaagnaa ee taatikada laga sameeyey ee aad looga diyaargaroobay aysan ahayn meeshu. Marka waxaa suurtagala, sida dadka ay sheegayaan, in maalmahan dagaal uu dhex mara labada dhinac, waxaana haba yaraatee waxba uusan ka jirin wax lagu sheegay heshiis oo Addis Ababa lagu gaadhay odayaasha labada dhinac, iyada oo hogaamiyaha arrimaha diinta ay Abiy Axmed usoo diray Addis Ababa iyo magaalada caasimada u ah Canfarta ee Samaare, oo labadaba uu tegey wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha arrimaha diinta ee wadanka Etoobiya. Laakiin arrimahaasi oo dhan ayaa waxay u muuqdaan lagu soo diray wafdigaasi dhinaca diinta ee Etoobiya in ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, oo Etoobiya iyo Abiy Axmed aysan ka go'nayn in colaadaasi la joojiyo. Dadkaasi uma baahno in wadaado lasoo dira ee in awood dowladdu ay u adeegsato oo Abiy Axmed isagu uu go'aan qaato in dagaalkaasi la joojiyo oo dadkaasi cid walba dhulkeeda bannaanka looga maro. Sidaasi ayay colaaddu ku joogsan kartaa. Laakiin dad dhulkoodii la haysto haddana dhul kale laga sii doonayo, wadaad meel laga soo diray waxba kama qaban karo ee waa meermeerin iyo macnaa darro. Si kastaba arrimahaasi ayaa dhegaystayaal u dambeeyey, waana suurtagal in dagaal uu dhex maro labada dhinac. Dadka ku nool gobolka City iyagu dhadhaqaaqyo badan ayay wadaan oo ciidamada way garab taagan yihiin dhammaan degmooyinka qablayaasha. Buurta Caabudo la yidhaahda hadda nimanka ay soo tallaabeen, haddii sida lainoo sheegay meesha ay ku taallo, waxaa la sheegay in santarka Cusbuli ay u jirto 65 kilomitir. Santarka Cusbulina waa meesha hadda saldhigga u ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dadka shacabka handhehe ee iyaguna difaacahaya dhulka. Santarka Cusbuli ayaa xarun hadda u ah oo caasimad u ah, oo waa meesha saldhigga u ah ee laga difaacahayo dhulka, inkastoo dhufaysyada ay ka horreeyaan, laakiin waa halkaas. Marka buurtan markii dan la helay la joogo, sida gabadhu ay sheegayso, 65 kilomitir ayay u jirtaa Cusbuli. Waa ayna soo dhowaadeen meelo kalena sida la sheegahayo, balse xogtooda waa la hayaa oo ciidamada ee ku sugan jiidda hore hadda waa ay la socdaan. Intaasi ayaan dhegaystayaal arrimahaasi kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kale dheeraada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.